Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiiba meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelka Amiirad Khadra Podcast. Topicgeenu maanta waxaa weeye su-aalihii aad soo weydiiseen intiina badan ee ahayd: waxaan aadayaa dalka Turkiga, waxaana rabaa inaan kusoo galo surgery. Surgeryga aan geli lahaana weli maan decide garayn ama maan go-aansan. Waxaan rabaa inaad igala talisid kii aan qaadan lahaa. Horta surgeryga Turkiga lagu soo galaa waa dhowr nooc oo laisku caateeyaa. Mid waxaa weeye waa midka caloosha keliya, waa qofka keliya calooshu yaran weyn tahay ee jidhkiisa kale oo ka yahay. Liposuction baha la yiraahdaa jiro, caloosha lagaa dhuuqayo, hadhowna skinkaaga la jarayo, la adkaynayo oo calooshaada laga soo dhigayo size 10 oo aad iyo aad loo yaraynayo. Laakiin ogow, mid walba, qof walba jidhkiisa ayay ku xidhan tahay. Ha is odhanin qof kale ayaa maray oo ku caafimaaday, because qofka kale iyo adigu isku jidh ma tihiin, isku caafimaadna ma tihiin. Waxaa jira oo kale gastric balloon oo hadda ka hor baan idiin sharxay, YouTube-kayga ayaad gadaal uga raaci kartaan. Gastric balloon waa balloon ama caag caloosha lagugu ridayo, calooshaadana wuxuu ka dhigayaa full si aadan cunto badan isna u qaadan. Kaas wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, waa waxaad berrito haddaad fahmi kari weydid aad iska saari kartid. Kaas anigu waan sameeyey. Run ahaantii dhowr qof wuu u shaqeeyey, dhowr qofna uma shaqayn, oo aan ka mid ahay oo aan aad iyo aada ugu xanuunsaday, sababtoo ah markaan gashaday kadib ayaan waxaan ogaaday in waxaa lagugu caataynayaa uu yahay in cuntadoo dhan aad jaraysid. Haddaad cuntadaadii sidii u cuntid, waxba kaa dhici maayaan ayuu igu yidhi. Waa markii already aan gashaday balloonkii uuna caloosheedii ku jira. Balloonkaasi wuxuu kuu samaynayaa uun mar walba inaad matagtid. Marka haddaadan dhadhamin dhowr beri cunto, jidhkaagu daciifayaa, aad buuna dhulka aad u gelaysaa. Marka dad waxaa jira marka horeba sonkortoodu ayagoon sonkor qabin aad iyo aad low u tahay. Dadkaas uma fiicna, dhulkuuna gelayaa, wuuna ku xanuunsanayaa ilaa finally laga soo saaro. Kaas waa gastric balloon. Wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, kaasi waa wax aad ka noqon kartid anytime, any date aad rabtid oo aad iska saari kartid. Balse gastric bypasska ka loo yaqaano isagu waa caloosha oo la xidho. Calooshaada waa la xidhayaa, la goyn maayo isaga, waxna lagu dhex ridi maayo, laakiin caloosha waa la xidhayaa, waana la yaraynayaa. Dad buu u shaqeeyey, dadna uma shaqaynin. Dadka bini'aadanka jirkoodu isku mid maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxay taqaanaa hebel baa ku caafimaaday oo waxaa loo sameeyey oo waxaa helay, anna waa inaan galaa. Maya, weligaa ka fiirso. Hebel iyo adigu isku dhiigna ma tihiin, isku dheecaanna ma tihiin, isku jidhna ma tihiin. Wuxuu ku caafimaaday baa laga yaabaa inaad adigu ku xanuunsatid, wuxuu isagu ku xanuunsaday inaad adigu ku caafimaadid. Mar walba compromise ha ku samaynin qof kale caafimaadkiisa iyo jidhkiisa. Kaas waa bypass. Isagana I believe in la saari karo, laakiin I'm not sure, oo dib loo furi karo calooshii. Kan loo yaqaano haddaba gastric sleeveka, ummadda Soomaaliyeed markay maqasho gastric waxay moodayaan gastricii, xanuunka gastricga. Ma aha, waa surgery ama qaliin loo yaqaano gastric sleeve iyo gastric balloon. Gastric sleeveka ayaa dumarka Soomaaliyeed 80% ay soo samaystaan. Gastric sleeveka yaa loogu talagalay haddaba? Gastric sleeve waxaa loogu talagalay dadka doobiya bini aadanka ah, dadka yacni obesity, obesity, obesity inuu dhaafay 300 kilo iyo 200 iyo above ah ayaa loogu talagalay. Hase yeeshee dumarka Soomaaliyeed iyagoo 100 ayay gelayaan surgeryga noocaasa. Aad bay u dhammaanayaan, aad iyo aad bay u qalalayaan, sababtoo ah 100 iyo 110 iyo 120 surgeryga looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay nin dee kuwan gaariyada lagu qaaday waaweyn, si jidhkooda u yimaado ilaa 100 kiilo markay caatoobaan. Ninkii 300 ahaa markuu 100 yimaado ama 150 yimaado, waa isjeclaanaya, waana isla qurux badan. Laakiin qofkii 100-ka ahaa wuxuu tegayaa 50 kiilo. Habar yar oo qumayo ah oo qalashay oo balanbashay bay qaarkood u ekaadaan. Kaa laftigiisu dad buu u shaqeeyaa oo Ilaahay ku irsaaqay oo ku qurux badan, dadna way ku baaba'aan. Dad dhakhtara ku galay waa la sheegayaa wadamada UK markay yimaadeen, kuwa ku dhintay waa la sheegayay, sababtoo ah calooshaadii cuntadu ku dhacaysay ayaa 75% la tuuraya, waa 75% baa la tuuraya. Markii la tuuro waxaa kuu soo haray 25 Ilaa iyo 30 ama 20 ama 25, hadba siday kaaga tuuraan. Halkaa markaad maraysid, calooshaadii waxay noqonaysaa sidii ilmo yaroo 6 bilood jira oo aan sanad gaadhin. Cunto ma qaadan kartid, waxba ma dhadhamin kartid, matag iyo silic iyo saxriir ayaa kuu bilaabanaya. Jidhkaaga wuu gurmaya, wuu gurmaya, wuu gurmaya. Waxaa lagu leeyahay xitaa mararka qaar marka aad is aragtid inaad sii maranaysid, waa inaad wax macaan oo jidhkaaga soo celinaya iyo energygaaga aad cuntaa. Surgeryga anigu kulama taliyeen gabdhaha Soomaaliyeed, sababta gabdhaha Soomaaliyeed intooda badani maba aha dee 200 iyo wax lamida ma aha gaadhaan dumarka Soomaaliyeed 200 iyo wax lamida. Inta badan, ta ugu badan waa 120 ama wax lamida. In ay samayso gastric sleeve, hadday samaynaysana 50% ha jarto, waa 50% kala badh at least jar. Isagu he's very smart, wuxuu ku leeyahay mar walba aad sii goysid calooshaada ood in yar reebtid, waa degdeg baad u caatoobaysaa, sababtoo waxbaadan dhadhaminayn oo aan haba yaraatee kaaba degayn. Isagu waa tuu doonayo oo aad markiiba resultka inaad aragtid oo uu rabo si dad kale kuugu daydaan oo berri loo soo yaaco. Laakiin adiga ma ku anfacayaa kiilooyinka degdega kaaga dhacaya? Adigoo 100 kiilo ahaa, marka aad 50 kiilo timaadid, sideebaad u ekaanaysaa? Markii horena ahaa hooyo 40 jira ama 50 jira ama 55 jira ama 60 jira oo awalba sii socotoo sii gaboobayso, dee lugba dee hal lug kusii taagan, sideebaad u ekaanaysaa? Islaan dhammaatay oo 70 jira ama 80 jira ayaad u ekaanaysaa, aad iyo aad u baaba'a. Duq waxaan maqli jiray waagii uu hebel gaboobay. Ummadda Soomaali waxay ku mahmaahi jirtay ummadda Soomaaliyeed, waagii hebel gaboobay waa waagii hebel caatoobay. Yacni caatada faraha badani waxay ku ekaysiinaysaa qof gaboobay oo da'diisii saddex jibbaar ka weyn. Haddaba Soomaaliyeed qaarkood waa kala weyn yihiin, qaar dambe u weyn yihiin, qaarka sare u weyn yihiin. Most of them inta qaarka sare u weyn horta way isla degaysaa oo inay wada caatoobaan waa laga yaabaa, laakiin dumarka qaarka sare iyo qaarka hoose aad u kala weyn yihiin oo qaarka dambe aadka u weyn yihiin. Ogsoonow, mar kasta ood caatowdid, qaarkaagii dambe wuu ka weyn yahay qaarkii kore, sababtoo ah markii hore ayaana isku hilib ahayn. Inkastoo dad badani wallaahi ay wax ku tartay, laakiin still qaarkii dambe weli weli jugjug weeye ya oo waa yaro dhisan yahay weli, laakiin qaarkii sare waa dhammaaday oo waa qalalay, qaarkii hoosese weli waa dhisan yahay. Marka kaas waa gastric sleeve. Anigu gabarh Soomaaliyeed haddaanay 200 gaadhin kulama taliyaan. Waxaan odhan lahaa iska samayso bypasska ama gastric balloonka oo aad berri markaad rabtid iska saari kartid haddaad fahmi weydid. Kan baruurta la dhuuqayana isna way sameeyaan, ama cajirada ama cududaha ama caloosha. Dad meelo, dad waxaa jira gacmaha u waaweyn meelahan iyo cududada iyo gacmaha meelahan, iyo dad cajirada waaweyn baa jira, dad caloosha keliya weyn tahay ayaa jira. Dadkaas waxay sameeyaan kan loo yaqaana liposuction. Sameeyaan nooca baruurta la dhuuqayo, ama gacmihii baa laga dhuuqay ama calooshii baa laga dhuuqaya ama bowdyaha laga dhuuqaya, kadibna maqaarkii baa la jiidayaa oo waa la jarayaa, oo isaga laftigiisa xoogaa risk ah waa leeyahay, laakiin waa kuwa ugu fudud markaad meel gooniya rabtid inaad abaartid oo aad iska qashid. Marka qaliimada noocaasa ayaa la maraa markaad rabtid inaad cajilka iska ridid. Balse waxaa meesha jira, dhaqaatiirta dalkii joogta ma la aamini karaa mise lama aamini karo weeye. Dhakhaatiir badan oo shahaadooyin yaryar sita ayaa jira, meel bay furanayaan oo ay kiraysanayaan, waa ku qalayaan, lacagtii baa lagaa shubanaya, hadhowna meesha waa laga guuraya. Dad badan ayay ku dhacday inay hadhow yimaadaan oo meeshay raadiyaan oo la yidhaa anaga qof baa naga kiraystay, waana tegayo meesha. Hudheelada kuwa ugu quruxda badan bay qolal ka kiraystaan oo ay qalabkoodii dhigtaan oo waxoodii dhigtaan, waa kuwa tuugada ah. Haddaba haddaa wax raadinaysid, waxaa raadisaa dhakhtar qof hore maray oo la yaqaano oo dhakhtar caana ah oo meel weyn ku yaala oo indhahaaga kusoo aragtay oo qof kaa horreeyey isku soo qalay oo aad resultkiisii aragtay. Laakiin dhakhtar cusub oo aad online-ka ka baaratay, waxaan odhan lahaa anigu ummadda Soomaaliyeed ha isku tegina. Waa inaad research badan samaysaa oo aad dad raadisaa dhakhtarro ay soo mareen, dhakhtarro ay iyagu iskaga soo qaleen, Dhakhtara ay la macaamileen dadkii kaa horreeyey waa inaad soo weydiisaa, kadibna aad tagtaa. Laakiin dhakhtar aad online-ka ka baaratay, waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed ha joojiso. Dhakhtarada Turkidu waa tuugo. Kuwa caanka ahee la yaqaan iyaga laftigooda dawooyinka ay ku siinayaan waa kuwa ugu daciifsan. Paracetamolkaaga, painkilleradaadoo dhan sii qaado intaadan halkaa tegin. Kuwa quality leh dalka aad ka tegaysid kasii qaado. Ku siinayaan wax aad iyo aad daciif u ah. Turkida oo dhan baa iska ah dad nooc kale u dhaqma oo aan ixtiraamin ummadda Soomaaliyeed, aan qiimaynin. I don't know ani waxa laga doonayo. Maalin allaale maalinta uu lacagta kaa shubto ayuu wejigaba kuu rogayaa. Taa waxaa kasii daran, wax Ingiliisha iyo wax luqad ah ay garanayaan ma jirto. Turjubaanada iska ilaaliya idiin turjumaya. Waxaa isku daydaan inaad heshaan dhakhtar Ingiliish yaqaana. Haddaad isku tagtid mid dhagoola, waxaa ku lugoynaya ka kuu turjumayo iimaanla oo lacag fara badan ku saaranaya, isagii oydanaan isfahmaynba oo haalow xitaa kuu garanaynin. Dhibaatooyin fara badan baad kala kulmaysaa oo dhanka luqadda. Dalka Turkiga waa dalka keliya aan adduunka arkay ee ku faana luqadiisa, aan ogolayn luqad kale inuu ku hadlo. Mid mid kunkii markaad aragtid baa laga yaabaa mid luqadda Ingilishka garanaya inaad aragtid, inta kale waa nag. Marka waxaad isku daydaa qof muhiima oo ehelka ah oon ku khiyaamayn oo si fiican kuugu turjumaya, ama waxaa raadsataa dhakhtar English garanaya oo aad adigu la hadli kartid, xitaa xoogaa yar uu ku hadhadli karo, xitaa aad isku fahantaan. Haddii uu yaqaano waad isfahmaysaan, laakiin ha isku sii daynin dadka turjubaanka ah iyo iyaga laftigooda oo luqadoodu aad iyo aad kuugu adkaan doonto iyo isfahankiinu oo aad iyo aad u xumaan doono. Marka anigu waxaan idinkula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ama dumarka Soomaaliyeed, kasii taxadara dhakhtarka aada la kulmaysaan marka hore. Number two, jidhkaaga ku xisaabtan waxa uu doonayo iyo caafimaadkiisa. Ha qaadan gastric sleeve haddaad ka yar tahay 100 ama 120 xitaa haddaad ka yar tahay ha qaadan, sababtoo ah kuma anfacayo. Waad sii maranaysaa, waad sii baaba'aysaa ilaa aad u ekaatid islaan yaroo 80 jir ah. Waxaad u baahan tahay adigu gastric balloonka. Waxa 100 ilaa 110 iyo lacag waa inay qaataan gastric balloonka oo ay sanad qaadan karaan. Sanadkaa kadibna aad iska saari kartid, ama 6 bilood baad isku xidhaysaa ama sanad baad isku. Marka waxaan idinkula talin lahaa, ha qaadanina gastric sleeveka haddaad 100 ama 110 tahay, sababtoo laguguma talagelin. Dadka aadka iyo aadka u buuran ayaa loogu talagalay. Qaado gastric balloonka, one year qaado, 6 months qaado, maalintay kuu dhammaato waad iska soo saaraysaa. Haddaad fahmi weydid isaga waad iska soo saaraysaa. Laakiin anigu waxaan idinkula talin lahaa, iska ilaaliya dhakhtaradaad u tegaysaan, iska ilaaliya dhakhtaradaad u tegaysaan iyo turjubaanaduba. Turjubaanadu waa kuwa ugu xunxun ee dalka jooga ee xaasidiinta ah ee kulu goynaya. Gabdho badan oo dhibaata kasoo raacday baan arkay. Iska ilaaliya turjubaanada iyo dhakhtarada aada la kulmaysaanba. Adiguna marka horeba jidhkaaga iyo caafimaadkaaga oo buuxa oo diyaar ah haddaad surgery galaysid gal, inaad fitamiinadaada oo dhan sii qaadatid, kuwa weliba la isku shubo. Kuwa aad cunaysid waxba badan inta badan inaanay ku gaarsiin ama aad ilowdid baa dhici karta. Waxaad sii qaadataa kuwa la isku shubo, fitamiinadaada oo dhan isku sii shub, caafimaadkaaga oo dhan sii buuxso, caafimaadka oo dhan sii jegare. Kadib adoo diyaar u ah surgeryga aad rabtid gal. Laakiin anigu gabarh Soomaaliyeed kulama taliyeen gastric sleeve. Kuwa kaleba waad qaadan kartaan. Haddaad 200 iyo wax lamida tahay oo xoog u buuran tahay, gastric sleeveka waad qaadan kartaa oo dadkaas wey dadka loogu talagalay. Laakiin haddaad ka yar tahay 100 ama 110 aad tahay iyo wax lamida, ha isku qaadan ayaan ku odhan lahaa gastric sleeve, sababtoo ah jidhkaaga looguma talagelin ama inta kiile aad tahay looguma talagelin. Haddaad qaadanaysidna 50% qaado ayaan ku odhan lahaa. Taladayda intaas ayaan kusoo koobayaa. Dhakhaatiirtana ka feejignaadaan idin leeyahay iyo turjubaanadana. Waxaase fiican adigooba si dabiici ah isaga rida, sababtaa waxani waa lagaa cuntadii oo lagaa jaray un wey. Adigaa iska jari kara, adaa iska ilaalin kara. Dad badan oo naqaanayo saa u wada cayilaayo maanta waxaad arkaysaa Qori qalalana, wallaahi bilaahi, oo aad moodid inay surgery galeen. Marka adiga ayaa islaalin kara. Like-ta, share-ka iyo subscribe-kana hanala dhaafina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti dambe oo xiiso leh.